Odayaashu waxba ma dhibina, baahi baa qabatay, waana waa iska waqti baa haya, baahi baa haysa, waxba ma dhibin, xogaagooda ha iska qaateen.
Muddada dheer haystay, waxaanu leenahay deg deg uga baxa. Haddii aadan ka bixinna, waxaad kaga baxdaan baad la kulmaysaan. Ta labaad, odayaashan hadlayey ee sheeganaya magaca la yidhahdo Maxamuud Bari, waxaa weeye waxaanu ku ognahay annagu odayaal xanuunsanaya qaarkood, waxayna ku jiraan jeel. Ku jira jeel intii iyaga la midka ahaydna loo qaaday Mandheera, iyaguna doonaya cod iyo hadal ay kaga soo baxaan meesha. Qaarkood markaan la xidhiidhnana waxay noo sheegeen inay khasbanaadeen oo haddii aanay hadlin aanay ka soo bixi karin meesha. Sidaa darteed cid ay ku matelaan oo Maxamuud Bariya ama Dhulbahanta ah ma jirto, waa maxaabiis. Saanu iyaga usoo furan lahayn baa ku jiraa falankeeda. Waxaa kaloo aan rabaa inaan raaciyo halka kan dowladdan Puntland. Hadda waxaan u malaynayaa dad baa walaalaabaa wada leh, ha wada lahaadeene, waxaad moodaa in cidi yeelatay hadda si doo laga yeelayo, ama magaca ha iska dayso dadkan ay u sheeganayso, ama waa inay ka hawlgalaan deegaanka. Ma qaadan karno hadal siyaasi ah oo la soo dhigo miidiyaha oo aan waxba ka dambayn.
Waxaan rabaa laba kelmadood oo kookooban baan odhanaya anigu. Kelmadda koowaad waxaan odhanayaa maamulka Somaliland. Kelmadda labaadna waxaan odhanayaa walaalaha iyaga dega gobollada waqooyi. Kelmadda saddexaadna waxaan odhanayaa odayaal la yidhi waxay sheegteen magac la dhaho Maxamuud Bari oo shalay ka hadlay magaalada Laascaanood. Somaliland waxaan leeyahay, 15 sano baa lagu leynayay dadka kan magaalada Laascaanood. Waxaa bannaanbaxaya oo ordaya waa ciyaalkii agoontahay oo aabbayaashood la laayey. Ilaa iyo maanta ma hayaan cid u sheegta dadkii waalidkood iyo aabbayaashood laayey. Markay carruurtii agoonta ay qaylqayliyeenna waxaa loogu jawaabay in iyaga la laayo. Arrinta noocaasi arrin damiirku yeelaya maaha, arrin diinta islaamku yeelaysa maaha, arrin caqliga fayow yeelaya maaha. Waxaanu leenahay waad ku guuldarraysateen magaalada Laascaanood, iskaga baxa idinkoo nabad qaba. Intaa wax ka badan idinkeeduna odhan maayo. Walaalaha iyaga gobollada waqooyi dega, waad ogtihiin wanaag baa inaga dhexeeya, wiil iyo abtigii baynu nahay, waa isdhallay. Colaaddii ama khaladaadkii dowladdii Soomaaliya ka dhacday waxay gobollada Sool iyo Togdheer ku reebtay waad garanaysaan, oo innaga inagu hadhay. Somaliland maanta yay sababin mid inaga inagu hadho qabiil noqota. Iskaga baxa, wiilashiina kala baxaan leeyahay idinkana intaasaan leeyahay. Odayaasha la sheegay inay Maxamuud Bari sheegteen, magac la dhaho Maxamuud Bari oo deegaanka laga yaqaanaa ma jiro. Run ahaantii magaca waa isweydiinnay, annagu ma naqaano, mana jiro, cid ku abtirsataana ma jirto magac la dhaho Maxamuud Bari. Hadday cid kuwa bari naga xigta sheegayaan, waxaanu rabnaa markaa hadday Maxamuud Garaad sheegayaan, annagaa bari ku xigno, annaga nama matelaan. Waxaana metelaa isimada, garaadada, waxgaradka magaalada kan iyo deegaankan baa annagana matela, iyagaanu la aragtinahay. Hadday cid kale sheeganayaan oo beri naga jirtana hayse soo caddeeyeen cidda yihiin, iyagu ha caddeeyeen, laakiin annaga nama matelaan. Waa mahadsantihin.
Mid waxaan la hadlayaa Muuse Biixi, midna waxaan la hadlayaa Soomaali ama Daarood, midna waxaan la hadlayaa Dhulbahante. Odayaashaan la hadlayaa baan leeyahay odayaasha. Horta mid Muuse Biixi baan la hadlayaa, oo Muuse Biixi hadalkiisii shalay nin weliba waa maqlayay. Dadkii 150-ka ahaa ee uu Laascaanood ku laayey wuxuu yidhi waa 40 qof, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxaanu u haynaa 32 qof oo 24 xukuman tahay. Waxaan u malaynayaa dadkii haddeer la qaqabtay oo mudaharaadka lagu qaqabtay baa dembi iyo kiis loo samaynayaa oo xukuman, ee dad ka horreeya loomana qaban, loomana sheegin. Horta taa ogaada, maxkamad baan la keenin, cid hore aan loo sheegin, dembiilayaal magacyadoodaan la soo gudbin. Dadkii haddeer Laascaanood laga raafay baa horta dembiilayaal laga dhigayaa. Ee horta Soomaali iyo Dhulbahante Iyo Daarood horta taa ogaada, waa waxuu ku fashilmo, hore ugu fashilmay. Waa qodobka Muuse Biixi. Qodobka labaadna, waxaanu raalligelin buuxda siinaynaa oo aanu ka raalligelinaynaa nimankii odayaasha ahaay oo halkaa ka hadlay. Daarood iyo Soomaali iyo Dhulbahante waa iyo cid kasta oo dhegaysatay waan ka raalligelinaynaa. Waa waxba kama jiraan, cidna ma matelaan. Niman odayaaloo handhikaabahoo ceeb kale nagama mudnee, maskaxdoodii isbeddeshay oo 80 jiraa oo intooda badani xanuunsanayso, caafimaad meesha u joogaan baa la soo ururiyey. Noo hadlaa la yidhi. Waxa weeye, odayaashana waxaan leenahay hadalkaa ka noqda, waad khaldanteen, waad gafteen. Isaaq baa nagala xishooday, Isaaq baa nagala xishooday, iyadoo dhiigga yagii yaallo oo dhaawac yagii yaallo oo gabdhaha yagii jeelasha ku xidhan yihiin. Isaaq baa raalli ahaada nagala xishooday.
Oo aakhriya adduunka midna aan waxba ka sugayn, oo agoon iyo maato iyo wadaaddo iyo waxgaradaan midna dhaafayn, oo aakhriya adduunka toonna aan waxba ka sugayn. Ma la waayey? Ma la waayey? Laascaanood waa la og yahay inta uu haystay ina Biixi uu xoogga ku haystay. Harti ma laga daaro, harti laga waaye, Daarood ma laga waayey? Agoomaha ooyaya oo aabbahood la dilay oo hadda kacay oo aabbahood oo mucayadii la laayay oo agoontii haddana meele aabbahayo meeyey lagu laayay, aabbahayo meeyey oo aan meel la ku ogayn inay nool yihiin oo la qaatay, inay dhinteen si loo aan aakhriyo adduunka midna lagu ogayn. Odayaashu waxba ma dhibina, baahi baa qabatay, waana waa iska waqtibaa haya, baahi baa haysa, waxba ma dhibin. Odaagooda ha iska qaateen. Dhulbahante ma matelaan oo Maxamuud Garaad ma matelaan oo Taleex ma matelaan, midna ma matelaan. Iyadaga gaashaa haysa, waa waala yihiin oo gaajadu waxbay waashaa, gaajadu waxbay waashaa. Waxba ma dhibin iyaga, odayaasha daaya.
Uleen dartiisa nimi ilay gacal nooma wax nooma gelin ee wuxuu gaadayo gabdhahow miya idin garan? Garab inaan siino nimanku go'aan ku yahay, inaan dahabkeena geynu go'aan ku yahay, inaan lacag soo guraabu go'aan ku yahay, guusha inan gaadhno unbuu go'aan ku yahay.
Meeshan horta waa Taleex aanu ka hadlaynaa, waa meeshii Afrika oo dhan ugu horraysay. Sida aad og tihiin, meel hilgan laga bilaabo waa meeshii ugu horraysay, waa meeshii ugu horraysay. Waxaan ka hadlayaa oo keliya baaqa shalay nimanka isku sheegay odayaasha oo magacaanaan maqal sheegtay, aad bay xanuun noogu reebtay. Aniga Soomaaliyaba waxaygaga Somaliland waxaygaga daran kuwa shalay intay surursadeen lacagta qaateen oo yidhi Maxamuud Bari baan la yidhaahdaayo gobol nabadeed baanu dhigaynaa. Aniga taasa waa been, waxba kama jiraan. Kelmadda anigu aan aad u beeninayaa oo u sheegayaa Daarood u sheegaya oo Soomaaliya u sheegaya oo dowladda Soomaaliya u sheegaya oo caalamka u sheegaya, baaqaasi waxba kama jiraan. Waa baaq tuugo weeye, waa baaq tuugo, waa nima buka, ma aha caaqiliin, ma aha odayaal reereed, ma aha garaadda, ma aha. Way idiin muuqataa, idinba xogta waa ogtihiin.
Markaase iyagu waxay isla soo taageen raalligelin.
Waxaa meesha ay isugu soo baxeen waxa laga samaynayo Laascaanood iyo deegaankiisa bay meeshaas ugu keentay. Waxaa laga samaynaya waa xaalad aad iyo aad u kulul, dad shacab ah iyo maato iyo caruura baa meesha lagu xasumay. Xaaladdaana aad iyo aad baa looga xumay. Wixii islaamnimo sheeganaya ama daadoodyo sheeganaya iyo ku dhacdo dhalasho ah, arrinkaasi waa dembi aad loo weydiiyey.
Hadal waxaan leeyahay Muuse Biixi, hadalla waxaan leeyahay odayaasha hadla, hadalla waxaan leeyahay wasiirkayaga. Wasiirka waxaan leeyahay Muuse Biixi dhiig buu ku taagan yahay, iskaga had. Odayaasha waxaan leeyahay xoogaa waxayna ka muuqataa inaa baqasaan. Waxaan malinayaa rag badan caqli ayna ku jireen. Waxa weeye meesha haddaad maxaabiis ku tihiin iskaga baxa. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay dadkii la laayay iyo agoontii waanu tacsiyeen, aad baan uga xunnahay dhibta ka dhacday Laascaanood.
Markaan ka hadlo anigu arrimahan ka qabo dareenkayga, odayaashii horaa ka hadlay qodob kastoo meel kasta ku jira. Anigu waxaan ku darayaa Laba qodob oo kooban. Mid wuxuu saabsan yahay ummadda Soomaaliyeed ee arrintaa maqashay jawaab celinteeda, midna wuxuu daaran yahay qoladayada siyaasadda sheegatay ku jirta Somaliland. Qodobka hore waxaan idiin sheegayaa, 30 sano ka hor baa oday adeerkay wuxuu ku maahmaahay: ogaadhyahan waa iskaga jiraa awr hallowsanay. Afarta oday waa odayaasha hallaabay berigaa uu sheegay baa taariikhda maanta nagu soo baxday. Iyaga intaasaan idhi. Qolada Somaliland waxaan idhi ku jirta: war waagu waa beryayaaye, iska fogeeya bahasha. Nin xugnu waagu beryayaa saxarada fogeeya. War iska fogeeya bahasha, ka fiirsada. Hadalka intaasaan ku wariya. Qolada aan intaan ahayn waxaad ku ogaanaysaan in afarta oday iyo afar oday iska hallaabay yihiin, waxna ka beddeleen dareenka ummadda, arrintuna ay tahay dhab, dadkuna u diyaar garoobay siduu isaga xolayn lahaa jamhadda SNM.
Somaliland marka aan u galo, Muuse Biixi waa u ahaatay Muuse Biixi inuu Daarood ama Dhulbahante markuu hor ku ogaaday suu doono u socdo, suu doono inuu u socdo. Waa u ahaatay, waana u gaadhay, laakiin una ahaan mayso, una gaadhi mayso, una ahaan mayso, una gaadhi mayso. Haddii ilahay Dhulbahante waxaan leeyahay, Dhulbahante waxaan leeyahay, ha midoobo, meel ha ka soo jeesto. Xaaladda markaan Dhulbahante ka gudbo, Daarood bay maraysaa. Soo waxaad garatay maaha?
Oo shirkii lagu qabtay dadkii ka hadlay naguma metelaan odayaal.